Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, caweysin wanaagsan, mudanayaal iyo marwooyin. Kusoo dhowaada war wixii dalka iyo dunida naga soo gaaray oo si toosa idinkaga imaanaya telefishinka SBC xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Mahad Yuusuf Bile. Qodobada warkan ah waxaa ugu waaweyn: Kalfadhigii baarlamaanka Soomaaliya oo maanta u baaqday kooran la-aan xilli lagu guda jiro wax ka beddelka dastuurka. Carwada bandhiga bugaagta gobolka Bari oo laga daafuray magaalada Boosaaso. Xisbiga mucaaradka ee Wadani oo dhaliilo u soo jeediyey xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi. Dallada Buunsa oo kulan u qabatay maamulka degmada Xarfo iyo bulshada deegaankaasi. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaa warka ku daawan doontaan kuna dhegaysan doontaan, balse marka hore qadar adeega ganacsiga. Kulanti wanaagsan oo wacan mar kale, mudanayaal iyo marwooyin. Iminkana warkii oo fidsan. Wararka ka imaanaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxa ay tibaaxayaan in maantay uu u baaqday kooran la-aan kalfadhigii baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo lagu guda jiray wax ka beddelka dastuurka Soomaaliya. Wariyaha iyaga Muqdisho Sayid Cali Taatiko ayaa warkaasoo faahfaahsan Muqdisho nooga soo diray.
Kulankii ay yeelan lahayn xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta baaqday sababo la xidhiira in kooramka fadhiga uusan dhammayn amaba tiradii lagu furi lahaa kulanka aysan soo dhammaystirmin, sida ay sheegtay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya.
Kooramkii aqalka sare ayaa noo dhammaystirnayn, marka mana furmi karo sharciyan, marka raalli ayaa ahaanaysaa. Maanta sidaasuu inoo ku xiran yahay, insha Allah mar kale hala soo dadaalo.
Ajendaha labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya maanta ayaa waxa uu ahaa ka doodista iyo dhegaysiga wax kabeddelka cutubka saddexaad ee dastuurka ku meel gaarka ah. Qaar ka mid ah xildhibaanada labada aqal ayaa waxa ay ka hadleen waxyaabaha sababay maanta in kulanka baarlamaanka u baaqdo sababo la xidhiira kooram la'aan.
Waxaa layga rabaa waxa weeyaan aqalkii saraa la sheegay inuu kooramkii qabiyeeyey oo maanta ay oo sidaa ku baaqday kulankii labada aqal ay lahaayeen dastuurka looga doodayey. Waan hubaa inuu kooramkeennu 4 xubnood ay ka dhimanayd aqalka sare oo sidaa uu baaqday, laakiin xildhibaanada saaxiibaday oo in badan commenti gareeyey aqalka sare iyo inuu xoogaa uusan maanta soo isagu soo xaadirin, golaha shacabka laftirkiisaa u baahan aan u malaynayaa in la hubiyo nambarkii jooga. Haddaan annagu runta ka sheegnay, malaha waxay ku fiicnaan labada aqalba in runta laga sheego oo kooramka horta inuu labada aqalba kan kale laftirkiisa inuu dhammaystirnaa in la caddeeyay u baahan tahay. Haddii dee 100ka 139 loo bedeli karo ama mar walba la iska dhammaystiri karo, innaga xaggeenna aqalka sare markaan joogno kooramka waa la ilaaliyaa, waa la iltizaamaa, lama khilaafo, been lagama sheego. Marka dee runta yaa nala ku nacin maalmaha qaar oo laga yaabo inuu qof soo daaho ama laba qofood soo daaho, ayadoo la ilaalinayo dee waxa sharciyahoo nidaam ahoo oo ku dhisan yihiin kalsoonida dastuurkiina laga doodayo, in laga run sheego runtii dee laga run sheego kooramka nambarkiisa iyo dadka joogaahi aad bay annaga ay noo farxad gelinaysaa. Anigu waan ku faraxsanahay 4 xubnood bisaa ka dhimanaa aqalkeenna maantay. Maxaa la yidhaahdaa nambarka kooramkii 4 xubnood baa ka dhimanaa, iyadoo 4 xubnood ka dhiman tahay marka inuu baaqdo runtii oo uu u baaqdo 4ta xubnood darteed waxay ilaalinaysaa misdaaqiyadda iyo dastuurka laga shaqaynayo muhiimadda uu leeyahay ayay waardiye u tahay. Marka berriya insha Allah lasoo dhammaystirmi doonaa, culays ma laha, shaqada way socon doontaa. Waana codsanayaa weliba dee labada aqalba in laga run sheego kooramka, in laga run sheego codaynta, gacanta la iska taagayo in la saxo.
Maanta waxay ahayd maalin fadhiyadii rasmiga ahaa ee baarlamaanka labada aqal ee loo madlanaa, ujeeddadeeduna ahayd in cutubka saddexaad ee wax ka beddelka dastuurka ama dhammaystirka dastuurka la gudagalo. Nasiib darro may dhicin in shaqadaasi saaka ay bilaabanto iyadoo uu kooramkii buuxsami waayey. Markaa shirguddoonku markii ay yimaadeen dib ayay u dhigeen. Anuu xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxaan leeyahay xil baa ina saaran, waajib baa ina saaran, nin xil qaaday eed qaad. Waa inaynu shaqadan si xilkasnimo iyo wadaninimo ku jirto aan u gudannaa. Waa nasiib darro in 329 xildhibaan.
Laga waayo kala badh si shaqada baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed ay si habsami ah ugu socoto, weliba iyadoo laga doodayo arrimo masiiri ah oo dastuurka ah oo cutubba cutubka ka dambeeya uu la mid yahay xagga muhiimadda iyo ahmiyadda. Dastuurku waa heshiis bulsho, waa kayna kala hagaya, waa ka qarannimada dib aan u yegleelayno oo aynu u dhisayno budhigga iyo saldhigga u ah. Bishii Rabadaan baa soo dhow, xilligii baarlamaanka uu fasaxa geli lahaa ayaa soo dhow. Waxaa waajib markaa xildhibaan kasta oo qaran ku ah, ama ha ahaado xildhibaan golaha shacabka ama senator aqalka sare, in muddada inooga hadhay afartaa cutub dhammaystirka ka doodistooda iyo habraacii aynu ansixinnay hirgelintiisa iyo fulintiisa. Waxaan u diri lahaa baaq dhammaan xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee labada aqal inay xil iska saaraan, Arbacada ay soo buuxiyaan kooramka, si xilkasnimo iyo mas'uuliyadu ku jirtana aan uga doodno oo aynu u gebagebayno shaqada inoo taal ee ina sugaysa.
Runtii arrintaas waxay ceeb ku tahay labada gole ayay ceeb ku tahay, waayo meel laga doonayay 50+1 in laga waayo, meel saddex meelood laba meel in wax lagu ansixiyo la rabay, in maanta la waayo 50+1 in laga waayo, oo golihii shacabka 139 laga waayo, oo aqalkii sare laga waayo, muxuu ahay, 50+1 kiisa la waayo, waxay ceeb ku tahay runtii labada aqal ay ceeb ku tahay. Waxaa muhiim ah in laga soo qayb galo, muxuu ahay, wax ka beddelka. Ra'yigaaga waa uu muhiim, xildhibaane, inaad dastuurkaas 20-ka milyan ee Soomaaliga lagu maamuli doono inaad adigoo wakiilkii shacabka aad ka maqnaatid, waxaa waaye waxay kugu tahay khiyaano, waxay kugu tahay ihaano. Runtii cid ku tiri baaqa ma laha inaad iska danaysatid oo aad, muxuu ahay, dantaada aad gaarka ka qabsatid. Xildhibaan adiga kuleegaaga ene maalin walba, subax walba 2 saac iyo bar oo halkan joogo, 3 saac oo baarlamaanka furmaayo ka hor uu sii diyaar garoobo, runtii wax loo dulqaadan kara ma aha. Waxaan codsi u dirayaa xildhibaanada saaxiibadaya ee ka maqnaay maanta halkan inay yimaadiin, Ilaahayna ay ugu baqaan waajibka ay ummadda Soomaaliyeed u hayaan.
Saacali Taatika, SBC, Muqdisho.
Carwada bandhiga buugaagta gobolka Bari ayaa laga daahfuray magaalada Boosaaso. Wariyaha iyaga Cawil Yuusuf ayaa ka qayb galay daahfurkaasi, islamarkaana warbixinta nooga diyaariyey.
Waxaa markii ugu horreysay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ka qabsoomay bandhigga carwada buugaagta ee Bari Book Fair, islamarkaana socon doona muddo 2 maalin ah. Haddaba bandhigga Bari Book Fair ayay kasoo qayb galeen madaxda gobolka Bari, maamulka degmada Boosaaso, shirkado ganacsi, qoraayaal isugu jira rag iyo dumar, abwaaniin, aqoon-yahan, dhalinyaro, marti sharaf ka kala timid gobolada dalka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Boosaaso. Ugu horeyn, guddoomiyaha dalada dhalinyarada gobolka Bari ee Abyan Isxaaq Salaad Dalboni ayaa sharaxay dadaalka lagu soo bixiyey in bandhigga Bari Book Fair uu qabsoomo, halka intaa kadib mas-uuliyiinta gobolka Bari, maamulka degmada Boosaaso, shirkadaha ganacsi, bahda qoraalka iyo kasoo qaybgalayaasha oo hadalka isaga dameeyey ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin qabsoomidda bandhigani qiimaha badan.
Carwada buugaagta gobolka Bari waa madal sanadle ah oo u taagan soo bandhigidda buugaagta kala duwan ee ku qoran afkeenna iyo afafka kale. Waa madal dhiirigelinaysa bahda hal abuurleyda kala duwan iyo kuwa hibada gaarka ah leh, sida qorayaasha, suugaanyahanka, farshaxamiinta, akhristayaasha iyo wixii la mid ah. Bandhigga buugaagta gobolka Bari kalkiisa koowaad ayaa maanta si rasmi ah inoogu bilowday, wuxuuna socon doonaa labada beri oo ka bilaabanaysa maantay. Waxaana jooga oo nagala soo qayb galay martida ka kala timi ilaa Muqdisho. Mudanayaal iyo marweyn, bandhigga buugaagta gobolka Bari baahiyaha keenay waxaa ka mid ah hoosaynta iyo liidashada heerka akhriska bulshada ku nool magaalada Boosaaso, la'aanta cid isu xilqaanta, isu xil saarta dhiirigelinta akhriska bulshada, La'aanta goobo ay bulshadu ku soo bandhigto hal abuurkeeda aqooneed, dhaqameed, suugaaneed iyo qoraaleed intaba. Yaraanta aqoonta ku qoran afkeenna Soomaaliga. Mudanayaal iyo marwooyin, filashada aan ka qabno bandhigaani waa hirgelinta bulsho ku xeeldheer aqoonta, ku baraarugsan mudnaanta akhriska jecel oo raadisa. In la abuuro jawi wax akhris, qoraal ama hal abuureed oo kale. In la joogteeyo bandhigyada lagu soo bandhigayo hibooyinka gaarka ah ee da'yarka soo koraysa. In la qabto doodo la xidhiidha mawduucyada kala duwan ee aqoonta iyo waayo aragnimada laga dhaxlayo.
Run ahaantii, in akhriska iyo ogaalka iyo maandhiska dhallinyarada Soomaalida kor loo qaado waa wax aynu ku higsan karno, aynu kuna gaari karno dowladnimo madax bannaan iyo dad aragti fog leh oo run ahaantii ka kobocsan maskaxda iyo maanka labadaba. Marka waan bogaadinayaa runtii guddoonka dhallinyarada gobolka Bari oo la'aantood uusan qabsoomeen munaasabaddan iyo guddoonka akhriska iyo qoraalka gobolka Bari. Bandhigan wuxuu bandhigyada kale kaga duwan yahay oo uu dheer yahay, magaalada Boosana ay dheer tahay, waxa weeyaan rugcadaagii siyaasadeed Maxamed Deeq Cabdalla ayaa noo hogaaminaya.
Dhallinyaradii habeen iyo maalin waqtigooda geliyey ee inuu qabsado maanta halkaan soo gaaro hirgeliyey waan u mahad celinayaa. Horumarinta akhriska iyo qoraalka iyo buugaagta waa albaabka ilbaxnimada ayaan dhihi karaa, waa albaabka laga galo ilbaxnimada ummadaha laga galo weeyaan. Ummad aan lahayn wax akhris iyo ilbax meel ma gaarto.
Waxaa runtii xusud mudan, munaasabaddan waxay ku soo beegantay lagu dhiirigelinayo akhriska xilli aynu ka harsan tahay asbuuc iyo wax ka yar bishii barakaysneed ee Ramadaan. Bisha Ramadaan waa ognahay, waa bil barakaysan, dhinaca kalena waa bishii akhriska, waa bishii uu soo degay Qur'aanka Kariimka, waa bishii la booriyey in la akhriyo Qur'aanka ka badan intii la akhrin jiray. Waa ogtihiin oo akhris markii laga hadlaayo, waxa la akhriyo waxa ugu qiimo badan waa kalaamka Ilaahay.
Waxaan hambalyaynayaa, bogaadinayaa dhallinyaradii wakhtiga u huray inay noo soo qabanqaabiyaan xafladda tan bilan ee boqoran. Xafladda tan waxay daaran tahay Bari Book Fair, dhiirigelinta akhriska iyo qoraalka. Runtii tacab baa geliseen, waxaan idin leeyahay hambalyo.
Akhrisku wuxuu ku siinayaa hal abuur aad wax ku soo saari kartid, aad ku noolaan kartid, aad farxad ku heli kartid. Akhrisku wuxuu ku siinayaa dalxiis xagga maskaxda ah iyo xagga caqliga ah. Akhrisku waa calaamadda ilbaxnimada iyo reer magaalnimada.
Waxaan soo maray, ma garanaysaa, carwooyin badan oo meesha barnaamijyo badan lagu soo bandhigay fooxii, maxaan ku idhaahday, dalagii beeraha, barnaamijyo badan oo, ma garanaysaa, book fairka weheliya dhinac walba, ma garanaysaa. Barnaamijyadaasuna xadaaraddeena kor bay u qaadayaan. Waxaan leeyahay akhriskana hala badiyo. Buwaagtu waa xaq waana xaaji gudasho. Dhinacna waxa weye waa faa'iido dadkii loo faa'iideynaynayo, dhinaca waxa weye dhaqaala ka soo xiran. Buwaagtu lacag bay joogtaa, qofkuna waa horumarkiisa iyo, magaranaysa, cilmigiisina dadku usoo bandhigaya, waxna waa ka macaashaya. Weliba waxaan aad ugu faraxsanahay buwaag badan oo aan ka qayb galay, ma garanaysaa, xafladahooda waxaa u badan gabdhaha, ma garanaysa, dadka wax qora. Waan aad iyo aad baan u bogaadinaya ragga. Waxaa leeyahay gabdhaha iska dhiciya, ma garanaysaa, gabdhahuna horumarkiina sii wada. Waxaa laga yaabaa raggu in wax badan iskaga mashquulsan yahay, laakiin gabdhihii qoraal iyo, ma garanaysa, horumar bay ku mashquulsan yihiin.
Cawil Yuusuf Ciise, SBC, Boosaaso.
Xisbiga mucaaradka ee Somaliland ee Wadani ayaa dhaliilo u soo jeediyey xukuumadda uu hogaamiyo Muuse Biixi Cabdi. Waa ka wariyahayaga Hargeysa Warsame Laacdheere oo warkaasi Hargeysa nooga soo diray.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Murujo xisbiga mucaaradka ee Wadani Weli Cabdi Jaamac ayaa dhaliilo u jeediyey xukuumadda madaxweyne Biixi, wuxuuna ayaan darro iyo wax laga xumaado ku tilmaamay miisaaniyaddii ay shalay ansixiyeen golaha wakiilada Somaliland, taasi oo shakhsiyaad gaara miisaaniyadda lacag loogu daray. Wuxuuna baaq u diray gudoomiyaha maxkamadda sare Brofesor Aadan Xaaji Cali Axmed.
Xukuumadda fashilantay ee dalkii iyo dadkii iska hor keentay, ee gobolladii laga qabsaday, ee doorashooyinkii qaban weyday, ee aynu ognahay runtii dhibaatada ay gaadhsiisay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland 6daas sannadood. Soomaalidu waxay tidhaahdaa sac gees weynilooda uu ku jiraa.
Isna ma hadhsado, loda uu ku jiraana ma hadhsato. Xukuumaddu 6daas sannadood iyaduna may hadhsan, shacabkii ay maamuleysana muu hadhsan. Waxaa kaleynu ognahay in xukuumadda maanta joogta ay tahay xukuumaddii taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland ugu liidatay, ugu waxqabadka xumayd, xukuumaddii ummadda kala qaybisay, xukuumaddii dadka iska warkeentay, xukuumaddii qabyaaladda ku shaqaysay, xukuumaddii eexda ku shaqaysay, xukuumadda fadhiidka ah ee maanta waddanka joogta ee wakhtigeedu intuu dhacay macmalka iyo muddo kordhinta ku joogta. Waxay maalmahan caadaysteen wasiiradeedu in ay runtii yidhaahdaan xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa Soomaali weyna, ayaa caynkana, ciraa tegey, xirsibaa caynkana, iyagoo isticmaalaya qaar youtubersa oo lacaga lagu siiyo cayda xisbiyada qaranka. Markaa kolley waxaan leeyahay wasiiradaas waxaan weydiinayaa ciidankii qaranku halka uu maray, gobolkii Sool halka uu maray, isku duubnidii iyo dalkii Somaliland in loo dhiibay halkii ay ku dambeeyey, dimuqraadiyaddii Somaliland halkii ay ku dambeysay. Waxaan weydiinayaa oo kale maxaabiista Somaliland jamhuuriyaddeeda laga hayo ee ku xidhan magaalada Laascaanood, ciddii laga qabsaday kuway ahayd, ciddii ciidanka soo gelisay calan kale ee tidhi calanka Soomaaliya annagaa usoo xidhnay kuwii ahaayeen. Abaalmarinta ilaa imika hal askari aan lagu abaalmarin dembigii uu galay iyo guushii uu keenay midnaba ayaanu weydiinaynaa. Wax xalay Ilaahay subxaana wa tacaala aan aaminsanayn Ilaahay fashiliyey, ummaddana aan fariir ku sameeyey, taasoo ahayd miisaaniyaddii shalay la ansixiyey golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo Yuusuf Cabdi Gaboobe oo markaa isaga miisaaniyadda loogu daray 40,000 lacag u dhiganta sanadkii. Markaanu qaybinay bishii wuxuu helayaa $3,333 ayuu calaabil u qaadanayaa. Askarigeenna maanta jiidda jooga kii ku dhintay iyo ka lagu hayay iyo ka ku dhaawacmay ee agoontoodu maanta silcayaan, $100 wax ka yar buu ninkaasi ayuu ninka askariga ciidanka ku difaacayey. Kii dhintana $100 wax ka yar buu ku dhintay. Kalahayee maanta silcayaa ee maanta mustaqbalkiisu madowga ku jira, geeri iyo nolol midna aan ahayn, ee xukuumaddii ka mas-uulka indhaha ilaa iminka indhaha ka qarsanayso inay ka hadasho. Intaa iminka beesha caalamku imanayso, hadday xataa xukuumaddu waxba qaban kari weyday, war ilayn haddaad islaam waxba kuu qaban kari waaye gaalaaba loola galgashaaye maxaabiista noo soo daaya la yidhaahdaaye, ay iska dhigayaan runtii rag aan habeen Somaliland inay wax tarin mooyane aan waxba yeelin. Kuwaasna runtii $100 bay ku dhinteen. Kuwa maanta jooga difaaca ku jira ee kabahu ku dulqalaleen ee dhididka aan iska maydhin ee waxaan ku geedka saaran ee maanta ubadkoodii aan war ka haynin, kuwaasna $100 bay runtii qaranka ku difaacayaan. Isna waxaa la yidhi wuxuu bishii ku difaacayaa qaranka $3,333. Waxaynu ognahay gobolka Maroodijeex waxay noogu dhow degmada tuulada yar ee leedhaa Sayla, waxay noogu xigta Cunaqabad. Waxaan ognahay oonu annagu aaminsannahay inay dadku ugu dhintaan. Gabadha umulaysaa inta Hargeysa lasoo wada ayay ku dhimataa. MCH ma leh, dhakhtar ma leh. Miisaaniyadda ninkaa loogu daray waxay ka badan tahay miisaaniyadda dhakhtarka weyn ugu jirta, miisaaniyadda ugu jirta gobolka Gabiley, miisaaniyadda ugu jirta isbitaalka Arabsiyo, miisaaniyadda kale dee runtii dhakhtarrada kale ugu jirta. Marka cadaalad darrada intaa leeg dowladda samaysay macnaheedu uu noqday yaa caayi kara xisbiga Waddani. Anigu waxaan aaminsanahay arrintaas laguma samaynin, laguma sababaynin caqliyad fayow, laakiin waxaa lagu sameeyey caqliyad caatifadaysan. Soomaaliduna waxay tahaa dameer isku hallayn bay hooyada dabada uga nuugtaa. Waxaanu aaminsannahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu madaxweynaha ka yahay Muuse Biixi Cabdi inay tahay xukuumaddii ku suntaneyd qabyaaladda iyo fadhiidnimada iyo qof jeclaysiga. Taana markhaatigeeda waxaa furay baarlamanka. Baarlamankana waxaan leeyahay isma doonin gaalkaandiriyo daarta kii galay. Baarlamanku may ahayn inay soo daayaan miisaaniyaddaas oo aad iyo aad baanu uga xunnahay. Mathalkii ummadda ay matalayeenna meel bay kaga dhaceen. Waxaan aad u jeclaan lahaa baarlamanku markay arkeen inay intay caddayntana qaataan joojiyaanna, oo maanta annaga waxa wax noo noqon lahayd haddaanu shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland nahay, xisbigii mucaaradka ee afkooda dadka ku hadlaya, dareenkooda, dareenka ummadda ka hadlaya inaanu nahay, waxna tari lahayd miisaaniyaddaa waanu joojinay. Macalasaf may runtii joojinin. Guddoomiyihii maxkamadda saraa tahay ina Biixina waxaynu isku nahay, Ilaahayna waa ogyahay, anna waan ogyahay, Somalilandna waa ogtahay. Soomaalidana waxay tahay fiqi tolkii kama janno tago.
Waxaan aad iyo aad runtii cod dheer kuugu soo jeedinayaa, cod ehelnimo kuugu soo jeedinaya, cod mas-uulnimo kuugu soo jeedinaya, cod tolnimo kuugu soo jeedinayaa. Gartaa ha u qaadin wax ka farxisa damaca Muuse Biixi ee indhalaanta. Gartaa ha u qaadin wax ka farxisa damaca Muuse Biixi ee indhala'aanta ee uu doorashada ku diidan yahay, ee dalka in laysku hayo uu ku diidan yahay, ee uu cadaaladda ku diidan yahay, ee uu horumarka ku diidan yahay, ee Somaliland wax wadale ina Bixi kala dagaalamayo, oo aan aaminsanahay malag nafta ka qaadaya Somaliland oo loo soo diray Muuse Biixi inuu yahay ayaan anigu aaminsanahay. Markaa waxaan leeyahay guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiye, arrintaa intaad ka galgalan karto ee Somaliland midnimadeeda iyo wadajirkeeda iyo cadaaladdeeda iyo isku haynteeda aad ku dadaali karto ku dadaal. Ilaahayna maanta maalin ahayn buu kula xisaabtami doonaa. Waxaana kaa rajaynayaa adiga qolada kula shaqaysaba ee xubnaha kale ah maxkamadda sareba in Ilaahay xaqa idin waafajiyo.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Dalada bulshada rayidka ah ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano Bunso ayaa kulan u qabatay maamulka iyo bulshada degmada Xarfo. Waa kan wariyaha iyaga Buurtile oo warkaasi Xarfo nooga soo diray.
Dalada bulshada rayidka ah ee Buunsa ayaa waxay xalay ku qabatay degmada Xarfo ee gobolka Mudug kulanka horumarinta go'aan gaadhista loo dhan yahay, isla xisaabtanka iyo daahfurnaanta oo u dhexeeyo dowladda hoose ee degmada Xarfo iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Kulankaas oo ujeedadiisu ahayd sidii bulshada iyo maamulka degmada Xarfo ay uga hadli lahaayeen horumarinta adeegyada ay bixiso dowladda hoose ee degmada Xarfo. Dhinaca kale, bulshadii kasoo qayb gashay kulanka su-aalaha lagu weydiinayo maamulka degmada Xarfo ayaa su-aalo weydiiyey maamulka degmada Xarfo oo ugu horeeyo gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Xarfo iyo ku-xigeenkiisa, xogayaha dowladda hoose iyo qaar ka mid ah golaha deegaanka degmada Xarfo, halka iyaguna dhankooda ay ka jawaabeen su-aalihii ay weydiiyeen bulshadii kasoo qayb gashay kulankaasi.
Ugu wanaagsan ee ay u wada shaqayn karaan dowladda hoose iyo bulshada degmadu, habka ugu wanaagsan ay u wada shaqayn karaan, fadlan noo faahfaahi.
Maxadda labaadna waxaa iska leh dadka martida ah oo noo yimid, waayo dadka waa loo mahadceliyaa. Maasha Allah, annagoo codkii aan ku soo baxnay, dadkaygii ciridda noo taagnaa, 4 12 saac ciridda noo taagnaa oo aana weli aan hor imaan, saaka kulankaas iyagu ay ka shaqeeyeen aan hor nimaano, aad baan codkoodii aan ugu mahad celinaynaa. Su-aasha lay weydiiyey markaan kusoo noqdo, bulshada iyo dowladda hoose waxay ku wada shaqayn karaan cadaalad. Marka ugu horeysa in cadaalad la helo. Waxay kale oo ku wada shaqayn karaan in laga helo bulshadana laga helo canshuurtii, iyaguna la xisaabtan dhaba ay la yimaadaan oo dadku ay ku qanci karaan, maadaama qofku markuu dhaqaalihiisa akoonta ku bixiyo oo uu dhiibo, waa inuu helaa itus oo itaabsii oo dhaqaalihii meesha uu aaday uu helaa, oo ay helaan nadaafadii, helaan caafimaadkii, helaan waxbarashadii, helaan isku xirkii bulshada uu helaa, amnigiina ay helaan.
Maadaama aad golihii deegaanka tihiin, waxaan filayaa inaad qorshayaashiina leedihiin, walow aad weli cusub tihiin. Ma jiraan caqabado? Ma jiraan, xildhibaane, wax caqabadaha oo hortaagan in adeegyadaas la hormariyo? Haddayse jiraan, wax idinka qorshaysan oo qorshayaala caqabadahaas ma jiraan?
Caqabado waa jiraan, waxaa badanna oo nooga qorshaysan yihiin. Waxaan rajaynaynaa in aanu hormarino degmada Xarfo. Waxaana nooga qorshaysan waxyaabo badan oo muhiim ah oo degmada muhiim u ah, sida inaan u samayno laamiyo dhex mara magaalada dhexdeeda.
Ku-xigeenka duqa degmada, sacaadatu guddoomiye, haddii ay jiraan wax tiimku ka tegey oo aad ku kabayso ama message ah oo aad caqabado hadday jiraan dadka aad ka codsanaysaan ama la wadaagaysaan inaad na siisaan, muddo 3 daqiiqa ku siinaynaa.
Waxaan kaloon u mahad celinayaa runtii Bunsa oo runtii u ah dowladda Puntland lafdhabar oo ka shaqaysa arrimo xasaasi ah. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa umahadsantihiin. Intaa kadib haddaan gudo galo, waxaan odhan karaa waxba ma aysan dhaafin, laakiin message-ka aan rabo inaan halkan ka dira waxay tahay bulshadayada oo haldoorkii bulshada halkaan ay caawa fadhiyaan. Waxaan ka codsanaynaa annagoo dhallinyaro ah oo codkiina ku soo baxnay baa nala doortay. Markii nala doortayna haddana waxaanu gallay dalkii oo doorasho galay baan la kowsannay. Waxaan codsanaynaa kow, sidaa loo horey looga dhawaajiyeyba, inaad canshuurtana siisaan. Annaguna waxaan idiin ballanqaadaynaa wixii ay dowlad lahaan jirtay. Intaa kadib waxaa codsigayga labaad uu yahay, bulsho aan isku tashanin ma hormadho.
Annagu waxaan nahay dhallinyaro, meel kalena kamaan imaanin. Waxaan codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba in aan isku tashanno.
Ama shaqooyin gaar ah oo ay qabtaan. Shaqooyinka gaarka ay qabtaan waxaa ka mid ah sida nadaafadda, furidda dariiqyada, amniga gudaha, waxyaabaha noocaasa ee aasaasiga ah. Waxaa jiray degmooyin Puntland ku yaala oo lagu wareejiyey arrimaha waxbarashada iyo caafimaadka. Dabcan banalku way la socdaan, sida degmada Qardho oo lagu tijaabiyey barnaamijkaas oo kale. Waxaa gacanta loo geliyey inay maamulaan waxbarashada gudaha oo kale. Dowladaha hoose, anigu waxaan ku jirnaa degmooyinka weli sida waxbarashada oo kale iyo ammaanka, caafimaadka. I mean, ammaanku dowladda dhexe ayaa wada maamusha.
Mudane guddoomiye, maxaa kaaga qorshaysan wadooyin kal hore dowladda Puntland ay fudhay oo ay juhdi ku bixiyeen ayaa xiran oo dib loo xirtay? Mudane guddoomiye, maxaa idinkaga qorshaysan? Su-aasha waxaan weydiinayaa maayarka degmada Xarfo. Mid labaadna waxaan weydiinayaa xogayaha dowladda hoose. Waa su-aashay saddexaad. Xog haya maya xog haya, maxaa ka qabateen caafimaadka iyo waxa weeyaan nadaafadda?
Midda nadaafadda Cabdullaahi weydiiyey. Cabdullaahi waxaan u malaynayaa magaalada wuu joogaa, laakiinse war badan kama hayo. Annagu asbuucii mar baan magaalada ka hagaajinaa qashinka. Annagu xaafadaha ma tagno, sababtoo dhaqaala nagama soo galaan, laakiinse meelaha annagu aanu cashuurta ka qaadno nadaafadeeda waan ka warqabnaa. Marka Cabdullaahi iyada hala weydiiyo, laamiga wuu joogaa, inuu ka warqabay in kale.
Nadaafadda waxay tiri dadka canshuurta bixiya oo laamiga degan oo ganacsatada baan inoo ka qaadnaa qashinka. Hadda ka hor waxaa naloo keenay fuustooyin, la yidhi qashinka iskaga aruuriya. Dowladda hoose noo timid, nala diiwaan geliyey, guryaha lambara naloo ku qoray, la yidhi bishii laba jeer baa nala ka qaadayaa. Lacagtii nala ka qaadanaya naloo qoondeeyey. Fuustada maalintii naloo keenay baa noogu dambeysay. Waxaan ku bixinaa lacagtayada hadda ku bixinaa.
Waxaa idinka qorshaysan taageeridda xanaanada xoolaha iyo bajiska degmada ku lahayd? Maxaa idinka qorshaysan? Waxaan ognahay xaruntii hadda xanaanada xoolaha oo degmada loo dhisay inay dayacan tahay. Maalin waxaan arkay guddoomiyaha Kharalaasi wuxuu dayactiray degmadii oo ma taqaannaa dayactir badan ku sameeyey. Waxay ahayd in la raaciyo barka xanaanada xoolaha.
Idinkaga qorshaysan tahay dhallinyarada degmada Xarfo ee kusoo kacay, gaar ahaan dadka waxbartay oo shaqana aan haysan, subaxiina soo toosa, habeenkiina waxa weeye joodarigooda ku laabta? Su-aashaas waxaan filayaa inaad si fiican u dhuxi doontaan. Ma idin tiro kooban tahay bulshada ku nool degmada? Waa su-aasha labaad, isla iyada daba socotaa. Ma idiin kala qaybsan tahay sida ay yihiin iyo siday u wada nool yihiin? Yaa baahi ku seexda, yaa dhar ku seexda, yaa waxa weeyaan ganacsada ah, yaa wax u baahan ilgaar in lagu fiiriyo? Taas waa su-aasha labaad.
Annagu waxaan nahay xildhibaano aan weli qabsan kala fadhigoodii. Shacabka qayba waxay yidhaahdeen waxaad ku dhaqmaysaan ama samaynaysaan sunnihii hore ee dowladihii hore idinka horreeyay ay samayn jireen. Dabcan sax haa, waa ku khasbannahay, sababtoo ah weli sharci maana yeelan.
Kawaankii hilibka asagana waxa weeye dad bareefad u xiran yahay, ayadana waa ku daba jirnaa. Maalin kasta shirar baa noo socda. Waxaan rajeynaynaa 2 bilood gudahood inay noo soo dhamaato hawshaas. Waxaa soo haray global crisis su-aal ahayd oo shaqa la'aan iyo waxaa la xirta shaqa la'aanta oo dowladda hoose waxba kama xirin, mataqaanaa saas u badan kama qaban karto, laakiin degmada inta aniga joogay qaybta caafimaadka runtii aad bay u shaqeynaysay.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Xarfo.
Maamulka degmada Boosaaso ayaa booqday deegaanka Xamur oo hoos yimaada degmada Boosaaso. Wariyaha iyaga Cabdiqani Boos ayaa qodobkaasi eegaya.
Mahad waxa iskale Ilaahena maaliga, mahad waxa iskale Ilaahena maaliga, madasha quruxdaliyo kulankeenna maamuskale, madasha quruxdaliyo xafladeenna maamuskale, mas-uulada jooga mahad baanu celinayaa.
Bulshada iyo waxgaradka deegaan beereedka Xamur ee degmada Boosaaso ayaa kulan qada sharafa ku maamusay maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso iyo mas-uuliyiin kale. Munaasabadan oo ahayd mid heerkeedu aada u sarreeya ayaa lagu soo bandhigay kheyraadka uu gaarka u leeyahay deegaankan iyo baahiyaha uu qabo. Deegaan beereedka Xamur ayaa qiyaastii dhowr iyo 20 kilomitir u jira degmada Boosaaso, isaga oo deris la ah deegaanka Laag.
Caaqil Cabdi Faarax ayaa madasha kusoo dhoweeyey mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka qayb galay munaasabadda, waxaana sidoo kale hadalka uga dambeeyey nabadoonno, waxgarad, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaankaasi, iyagoona ku dheeraaday kheyraadka deegaanka iyo baahiyaha uu qabo.
Xamur baa horta meeshan la yidhahdaa magaceeda. Waa ballaaran tahay, waa deegaan ballaaran. Xagga waxayna ka xiga tuulooyin badan oo ay ka mid tahay tuulada Dabeer, oo ay ka mid tahay tuulada Cagta Jabsan, oo ay ka mid tahay tuulada Canjeel. Dhinaca kanna waxayna ka xiga tuulooyin fara badan oo haddeer aanan tirin karin. Waxaannu jeclahayn xilli xun baad noo timaadeenoo siyaasiyiintu way iska farsamo badan yihiinoo waxaan rabnay inaad barqa noo timaadaan saaad dhulka oo dhan u soo martaaniin oo cagta ugu soo dhifataaniin oo aad u soo aragtaaniin deegaamada duruufaha ka jira, dabeecadaha ka jira, sida loogu nool yahay, sida loo yaallo, waxa ku yaal oo maxay tahay khayraadka oo beeraha ka soo baxay, xoolaha jooga, dadka ku nool, duruufaha ay qabaaniin. Haddee xilli adag baad noo timaadeen oo waxaad istiraadeen malaha haddaa xilligaa isku beegtaaniin dee meel waad u dhaqaaqi kartaaniin maba jirto, duruuftaan idiin saamaxayn. Laakiin waxaan idinka codsanayaa haddii Ilaahay idankiisa ka dhigo, maanta waa maalintaasoo haddee maalina ma harin, laakiin wixii ka dambeeya socodkiinnu waa ballaaran doonaa, hawshiisuna waa badan doontaa, kaba fiican baad soo qaadan doontaan haddii Alla yaray oo aad ku socotaanin.
Waxaan u malaya waxqabadka maanta ama ha ahaato dadkan Xamur degan ama Laag ama Karin intan deganba ha ahaatee, ama shacabkan haddeer gobolka Bari intay xukuntaba ha ahaatee, maanta xildhibaanada jooga iyo golaha deegaanka u soo baxay waxqabadkooda waa laydka fadhiyaa. Guddoomiyahana ugu horreeya iyo tiimka uu hadda guddoomiyaha u yahay.
Ninkii halkan haddeer beertiisa iyo xoolihiisa iyo wixiisa isku baalkaystaa waa xaafad magaaladii ka mid ah. Marka insha Allahu biidnillaahi kariim, anuu kolley dee maanta ay igu hore halkan oo aan imi, hunguri badan baa iga galay oo haddeer waxaan rabaa inaan Cabdi Faarax la soo dego oo aan waxa weeye beertaydu iyo waxayga aan iskala soo samaysto.
Tuulo waxay hoos tagtaa degmo. Wax kasta oo ka dhinma maamulkeeda cusub iyo golaheeda degaanka bay marti uga yihiin dadka ereyada Xamur iyo Laag dadka degaa. Waxalle wixii horay ugu dhinnaa iyo waxay ugu dari karaanba, wixii horay u tabanayeen iyo wixii aanay tabanaynba, waxa ugu xel saaran golaha degaanka iyo dowladda hoose.
Xildhibaan Joker oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Boosaaso, guddoomiyaha degmada Boosaaso iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Bari Maxamed Dalmar Bile ayaa dhankooda u mahadceliyey bulshada deegaanka, waxaana ay xuseen inay wax ka qaban doonaan baahiyaha ka jira deegaanka.
Insha Allah bidmillaahi kariim, goobahan iyo goobta ay la midka tahayba waa meelaha aynu u baahannahay inay runtii ay mataqaanaa aynu ka shaqayno, inay noqdaan goobaha aan dalxiiska dadka u keeno. Guddoomiyaha iyo ku-xigeenka iyo guddoomiyaha gobolka iyo xildhibaanadaba waxaan runtii kula dardaarmayaa meelahan oo kale oo runtii ilqabadka leh, oo runtii goobaha dalxiiska leh. Waxaan filayaa waxaa la yidhaahdo cunadii hadda halkan aan ku cunnay magaalada kumayna cunin haddaynu joogi lahayn. Waxaa la yidhahdo marka meelahan oo kale waxay nooga baahan yihiin inaynu runtii loo qareemo.
Bacda salaan, waxay noo tahay sharaf iyo farxad inaan maanta halkan idinla joogno, inaan Xamur joogno. Baahiyihii iyo horumar la'aanta ka jirta deegaanka odayaashii iyo cuqaydii baa hore uga hadlay. Anigu dee beeraley baan haya, beeraleydu iska war haysaaye. Marka baahiyaha ka jira deegaanka waan ka war hayaa, waana deegaan hoos yimaada magaalada Boosaaso. Odayaashana hore baan soo aragnay, xildhibaanadana waan ka wada hadalnay in magaalooyinka la mida Xamur iyo Dameer iyo Canjeel iyo and so on in runtii waxqabadka iyo gargaarka bini'aadanimo ee gaara deegaanada kale iyo xaafadaha magaalada Boosaaso ay ula mid tahay, insha Allah uuna soo gaari doono.
Waxaan leeyahay caaqil, geedka dhirta u weyn oo harka wanaagsan haadda xaarkeedaa ku yaal, dadkana ninka u wanaagsan xanta dadkaa ku taal. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ajar iyo abaal ha kaa siiyo. Isku tashi aynu samayno, jeebkeennana aynu maallo waxyaabaha yaryaroo magaranaysa, ama iskoolaadka ha ahaato ama waddooyinka ha ahaato, inaynu ma garanaysaa ku tashanno jeebkeenna weeye, dadka jaaliyadeenna banaanada dadka inoo jira, si aynu wax u qabsanno. Far kaliya fool ma noqdo.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
War wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo si toosa idinkaga imaanaya telefishinka SBC.
Mudanayaal iyo marweyn, waa naga intaas.